Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arrintaa gargaar ka geysan karta. Markii muuqaalada aan daawaday, warbixinadana aan dhegaystay, qof kastoo damiir leh tiiraanyaa qabanaysa runtii. Waxaa meeshaa ka dhacay, biyahaas halkay gaadheen, halkay dadka u gaadheen, sida loo barakacay. Waxaa la sheegay inay tahay intii fatahaas webigaasi samaynaya tii ugu khatarta badnayd, dhul aanu gaadhi jirin uu gaadhay. Waa ogtiinoo doomaa degay, dad baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay. Waa masiibo weyn oo xagga Rabbi ka timi oo dhacday. Cidna lagu canaanan maayo, cidna lagu dhaliili maayo, laakiin in la gurmado ayaa eg. Islaamka waxaa la faray inay wanaagga isu kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa baa laleeyihi, isu kaashada wanaagga. Waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aan ah haddana inagu leeyahay inay dunidu tahay maalmo wareegayo, aanad damaanad ka haysan taasoo kale inay kugu timaado. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa yaa Ilaahayna leeyahay. Marka baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay, kow, halkan aan joogaa waa Hargeysa, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, ganacsatada, shacabka, in arrintaa gacan weyn laga geysto. Waxaan ku xejinayaa, maadaama Hargeysa aan joogo, Muqdisho iyo madaxda joogta iyo shacabka jooga. Waxaan kaloo kusii xejinayaa Puntland, waxaan ku xejinayaa Jubbaland, guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan ku xejinayaa Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada halkaa jooga inay gacan ka geystaan arrintaa. Waxaa kalean ku xejinayaa maamulka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo shacabkiisa iyo ganacsatadiisa. Waxaan ku xejinayaa Kenya, Soomaalida degan, in arrintaa laga gurmado. Ugu dambayn waxaan ku xejinayaa qurba joogta Soomaalida ahee dabadda joogta inay iyaguna is abaabulaan, in meel walba guddi laga sameeyo. Intaynu marba hay'ada u qayshanayno, dee hay'aduhu waa inagoo kale uuna wax soo ururiyey. Marka cid loo qayshado Ilaahay baa ugu mudan oo la baryo. Dadaalka layna farayna waa inaynu waxaynu hayno aynu isu geyno. Halkan niman dhalinyaro wariyaala baa ila soo xidhiidhay oo yidhi aan sabaabo loo guddi samayno. Guddidaasaa lagu tala jiraa in la sameeyo oo Somaliland wixii laga ururinayo ay guddidaasi ururiso. Haddii xukuumaddu naga furato oo iyadu tidhahda hawsha annagaa tuurta u ridanaynana, dee waa ugu ducaynaynaa. Laakiin arrinteedu waa isxilqaan. Masiibada halkaa ka dhacday inaanu iska xilqaanno. Dadkaa reer Beled Weyne waa dad goba. Waxaan ku xasuustaa heestii Hadraawi tiriyey, "Beled Weyn Allahayow balaayada hareer mari", ayaa annagoo joogna Addis Ababa ayay noo yimaadeen dhallinyaro, hablo iyo inamo. Dabeetana Hadraawi baa u yeedheen. Wuxuu igu yidhi anna ina keeno, waan raacay. Waxay yidhaahdeen reer Beled Weynaanu nahay, heestii ammaanta ahayd ee taariikhda ahayd aad noo tirisay aawadeed waxaanu hadiyad kuu siinaynaa waxaya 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 waxa. Anu maalinta waaba la kaftamo, waxaan ku ihi Hadraawi, waxaan ku idhi dee sugaantaadiba maystiri Beled Weynaha ka cajaa'ibsanoo xuskeeda iyo sidaa loogu soo mar walba ta markaasoo qura maahayna, marar kalena waxaan filayaa inay jireen aan xasuusto. Marka waa dadka gobonimadaa leh. Maanta masiibadaasaa ku dhacday. Waxaan odhan lahaa fadhiga ha looga kaco wixii la awoodi karo. Arrintani arrin siyaasadeed maaha, arrin dana kale laga leeyahay maaha, waa arrin islaamnimadu ina farayso, waa arrin soomaalinimadu waa qoomiyad aynu ka mid nahay ay ina farayso, waa arrin dhaqan oo ummaddu isku xidhan tahay. Baaqaygaasi sidaasuu yahay. Wax danoo kale oo aanu ka leenahay ma jirto. Aan ka leeyahay waa damiirkayga iyo islaamnimadaydunba faraya inaan ummaddaa kelmaddaa aan ku idhaa.